Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aalimiin, wabacd. Ugu horeyntii waxaan leenahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Magaalada Kismaayo oo maanta uu ku geeriyooday Sheekh Cabdulla Dalab oo laga yaqaanay gobolada Jubbooyinka, ay dileen kooxdii ugus ex Al-Shabaab ee gacanta ay ku dileen, gacantaasna ayaga ay lahayd. Waa horta hore ugu horeyntii waxaan ugu tacsiyeynaa ehliyadii uu ka dhintay iyo awlaadii uu ka dhintay iyo xaasaskii waan ugu tacsiyeynayna Ilahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Asagana Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ugu rajeynaa Jannatulfirdowso. Gacanta xaqdarnoo dhaalimada dishay nin culimo ahoo dacwada islaamka qeyb ka soo qaato u ahaa. Intaas markaan ka gudbo, Sheekh Cabdullaahi Dalab raggii dilay ciidanka laamaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland hadday gacantooda ku jiraan. Insha Allahu tacaala maxkamadda waa la horgeyn doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Waan gartay. Marka meesha wax lagu dilay waxaa nagu maqaalaa xabado badan inay ka dhaceen, nimankuna markii dilka ay geysteen ay carareen. See marka maxaa ku xaqiijin kartaan in ragga lasoo qabtay ay yihiin kuwii falka ka dambeeyey?
Waa mahadsan tahay. Nimanka horta ayaga ahayd, ayagaa dilay Sheekh Cabdullaahi Dalab hadda annaga aan hayno. Wayna caddahay inay dileen, caddaynteedana waa haynaa. Way nimanka markii la bacsaday waynala dagaalameen, dagaal bay nala galeen, dagaalkaasna mid baa ku dhaawacmay ayaga ka tirsan hadda aan hayno. Kuwa kalena ayagoo fiyow ayaa hadda haynaa. Insha Allahu tacaala midigana waa soo u bandhigi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ayagaana dilay, wayna ku caddahay, wayna caddahay, wayna caddahay. Insha Allahu tacaala midigana waa usoo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo saacadaha soo socdo.